Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa maanta soo agaasimay kulan ballaaran oo lagaga hadlayo horumarinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Boorama. Waxaana kulankani ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa horumarinta nadaafadda magaalada Boorama ee Horseed. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay culimaaudiin iyo waxgarad kala duwan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ah.
Way sideedaa horta waa loo qaadanaya, waana lagu ixtiraamayaa maamulka iyo shirkadaba ee ma garanaysaaye hawsha ay hayaan, xaqna ay u leeyihiin iyagu in hawsha iyadaa dee ma garanaysaaye loo idmaday. Maamul dejinta Somaliland ka socotaana dee waa midina wada qusaysa weeye.
Wuu sii biiriya sida ninkaas yidhi, curdinka yaana lagu cunin, orda aan la sugno, ha lala sugo. Iyagana waxaan leehay ha noqonina, yacni anugu waan helee, ciddii kaleba siday doonta ha yeesho, maaha meesha.
Horta nadaafadda Ilaahay baa ammaanay, diinteennana way ammaantay, waana waxa noloshaba waa nadaafad. Talooyinka qaata.
Kadan markaasi kombanigan maxay ahayd nadaafadda waan soo dhaweynayna annagu haweenkayga Sheekh Cali Jawhar, aadna waan ugu faraxsannahay. Annagu xaafadaha iyagaa hoose waxaan oran jirnay markaa dawladda hoose inaan cashuurna siin. Sanadka hore saasaan noo ballansanayn, albaabadan haynaga wada saaraan, maadaama gidaafadii meel aan geyna hallaana. Waxaan isku daynay, waan gubnay, kabihii baa soo hadhay, kabama gubmaan, lafihii baa soo hadhay, qaruuradihii baa waxa qarqarxaan, haddana carruurta ku joogsanayaan. Si kasta waan yeelnay, god haddaad u qodo dhul bannaanoo ma jiro dawladda ku siinayso gidaafadda kuwaas lagu yidhi. Waxaa nagu xigta waa jawooyinkii bini'aadanka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda nadaafadda Horseed ee magaalada Boorama, mudane Idris Faarax, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wuxuu noqday xaafadda ugu sarraysaa inay $5 noqoto, xaafadda ku xigtaa inay 4 noqoto, ilaa iyo aad ka gaadhisaan eber. Eber waxaan ka dhignay reerka uu odaygii baaralaaj yahay ama uu da' yahay ama uu itaal diray ama uuna taakulaynhay. $1 waxaan ka dhignay reerka agoontaa ee aanan waxba haysan. $2 iyo wixii ka badanna hadda dhaqaalahoogu siduu yahay baan ugu salaynay magaalada iyo bulshadayda.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maayarka magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Runtii gobolka Awdal wuxuu leeyahay shirkado badan oo barayfada, waxaa ka mid a layrka, waxaa ka mid a biyaha. Shirkadaha barayfadka guulo fara badan baa laga gaaray. Horseedna waxaan leeyahay haddaynu curdinka ku goosan weyno oon u samirro oon sugno, waanu ka gaaraynaa guulaha. Waxaan leeyahay Horseed ha loo samro, waxay qaadaysaa oo wixii ugu xumaa ee bini aadan laga qaadi lahaa. Waxay naga qaadaa qashinka, qashinkuna waa waxyaalaha cudurku ka dhashay. Waxaan doonayaa dadweynihii meeshan ka hadlay si fiican bay u wada hadleen, weliba xagga haweenka oo qashinka inta badan iyagu ka shaqeeya oo faraha la gala, si wanaagsan bay u hadleen, sidii wanaagsanay u hadleen, aad baan ugu hambaliyeen.
Ogeydeen magaalada markii hore waxaa ka shaqaysan jiray qolo reer Etoobiya. Dhaqaalaha ka soo baxa xashiishkaasi wuyna dhaafi jiray guud ahaantiiba, wuxuu geli jiray dalka dariskeenna ah. Maanta waxaa ka shaqaysanaya ee hantidii ururinaya waxa weeye dad degmada u dhashay deegaanka ah. Shaqaalahan ku wareejinay waxay ahaayeen dhowr iyo 50 qof, 10 waan la soo hadhnay, 40 iyo waxoogaa baan si rasmiya ugu wareejinay. Maanta waxay hayaan 200 oo shaqaalaha in ku dhowbaa kambaniga Horseed u shaqaysa. Waxa weeye shaqa abuuris bay halkaasina kambanigii u horseeday.
Isku soo wada duubo, kulankani ayaa ahaa mid lagu xoojinayay horumarinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.